Waaya, waxaanu imaanaynaa waxa loo yaqaano PV solar systemka. PV solar systemku waa baalkaa kaaga muuqda, dhowr qaybood buu leeyahay. Wuxuu ka kooban yahay waxa loo yaqaano maadada silicon loo yaqaano, khaasatan crystalline maadada loo yaqaano. Maadadaasu waxay ku fiican tahay soo dabidda ilayska ama absorption of sunlight-ka inay samayso. Maxaan ula jeedaa? Maadaama solar panelku uu dushiisa kore black yahay, inta badanna waxaan naqaanaa colorka blackga inuu aad waxa u nuugitaan badan yahay iftiin hadday noqoto iyo hadday kuleyl noqotaba. Marka inta badan solar panelku waxaa laga sameeyaa maadada ugu fiican waxa weeye maadada siliconka. Sababta loogu inta badan loogu dhiga looga dhiga maxaa taqaanaa siliconkana waxa weeye waa maada inta badan absorptionkeeda iyo mataqaanaa stablekeeda, sidoo kale waa maada stable wey. Marka halkan waxaynu ku xusaynaa cell waxa loo yaqaano. Waxaa jira waxaa loo yaqaana cell, array iyo module waxa la leeyahay jira. Unuga yarkaa ama circleka yarkaa uu ka kooban yahay solar panelku, waxaa jirta xariijimo kuugu muuqda surfaceka kore ee panelka. Each kasta oo ka mida ama rubuc kasta oo ka mid ah panelka hore waxaa loo yaqaanaa cell. Cell isku tagtegay waxaa loo yaqaanaa, waxay samaynayaan module ama waxaa loo yaqaanaa solar panel, sida aynu kor ku xusnayba. Intaasoo cell la isku geegeeya ama photovoltaic cell la isku geegeeya waxay samaynayaan solar panels. Dhowr qaybood baa loo qaybiyaa iyadoo loo fiirinayo crystallineka. Hadda nooca halkaa kaaga muuqda waxaa loo yaqaanaa polycrystalline baa loo yaqaanaa. Crystallineka laba qayb oo loo qaybiyaa solar panelka marka laga hadlayo. Waxaa loo qaybiyaa monocrystalline iyo polycrystalline. Marka hadda designka halkaa nooga muuqda waxaa loo yaqaanaa polycrystalline. Poly iyo mono differencega u dhexeeya waxa weeye mono waxay ka kooban tahay pure silicon, waxay ka kooban tahay pure silicon, halka polydu ay ka kooban tahay different pure silicon. Waa different pure silicon kala duwan ayuu ka kooban yahay. Marka cell la isku wada geegeeyey baa waxay samaysaa solar panel. Intaa waxaan raacinaynaa ba irradiation system. Irradiation systemka muxuu yahay? Waa systemka irradiation system waxaa loola jeedaa dabku ama korontadu ama sunlightka ka imaanaya qoraxda. Systemka ay u timaado sunlightka ama waxaa leeyahay panelka ay u timaado baa waxaa loo yaqaanaa irradiation system. Irradiation solar system baa loo yaqaanaa. Waa qaabka ay sunlightku qoraxda uga yimaadaan, kaasoo ku dhacaya surfaceka of solar panelka ayaa waxaa loo yaqaanaa irradiation system. Waxaan rajeynayaa intaas in wax kaaga filaatay markaynu ka hadlayno solar panelka.